Maxkamad ku taala dalka Uganda ayaa amartay in ciidamada amnigu ay joojiyaan hareereynta guriga hogaamiyaha mucaaradka ee Bobi Wine, kaasoo xabsi guri ku jiray tan iyo ku dhawaaqistii natiijadii doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday 14-kii bishii January dalka Uganda. Saacada kadib amarkii maxkamaddu ku go'aamisay in ciidamadu ay xayiraadda ka qaadaan guriga Bobi Wine oo ku yaala waqooyiga caasimadda Kampala ayaa weli ku jira gadoon. Bobi Wine ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Militarigu weli waxay ku hareereysan yihiin gurigayga, iyagoo ka celinaya dadka oo dhan." Dhinaca kale, war qoraal oo ka soo baxay militariga dalka Uganda ayaa waxaa lagu yidhi: "Militariga Uganda way ka warqabaan xukunka maxkamadda, wayna fulin doonaan amarkaasi," iyagoo aan cayimin goorta ay askartu baxayaan. Xabsi guriga Bobi Wine ayaa yimid kadib markii uu diiday natiijada doorashadii ka dhacday dalka Uganda 14-kii bishii January, isagoo sheegay inay jiraan wax isdabamarin, balse ay ugu dambeyn beenisay dowladda Uganda. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.